Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Master Academy. Waa mar kale iyo casharkii lixaad ee koorsadeena markaasi Adobe Audition. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan ku baran doonaa qaabka markaasi aad u save garaysan lahayd presetska. Yacni iminka codkan waan edit garaynay, codkan waan edit garaynay, koorsada bilowgeena ilaa dhamaadkeena codkii aan edit garaynay. Waxaan rabnaa waxyaabaan kusoo dardarnay inaan save garaysano. Tusaale waay, kanaan double click siin doonaa, effect baan tegi doonaa, amplify, kadibna waxaan ka dooran doonaa tusaale single amba waxaan ka dooran dynamic processing. Way dynamic processingka marka aan doorano, qaabkan ayuu inoogu samaysan yahay. Qaabkan aynu u samaysanay ayaan waxaan rabnaa markaa inaynu save garaysano. Tusaale aan ka default ka dhigno. Okay, sida caadiga waa sida. Haddaba waxaan sameynaynaa mid sample ah noocaan u rabno. Tusaale noocaasoo kale inagu rabnaa, kasoo qaad noocaasoo kale u rabnaa, qaabkaas ayanu rabnaa. Way effectkii qaabka aynu u diyaarsanay ayaan rabnaa inaan save garaysano, maadaama uu mar walba aynaan dib u samayn karahayn oo kale kasoo qaad. Marka waxaan samayn doonaa, halkaa waxaa inoo yaala save, click ayaan siin doonaa. Waxaan sameynaa marka magac ayaan u bixin doonaa. Tusaale waxaan u bixin doonaa last oo kale aan u bixinaa kasoo qaad. Okay baan odhanaa. Waay halkan ayaan soo furanaynaa. Halkaa maxay inoogu jira? Last. Marka mar kasta oo aad u baahato waad ku apply garayn kartaa bay ka dhigantay. Okay, saa ujeedaanba iminkaan ku apply garayn. Marka mar kasta aad u baahato qaabkaas ayaad u save garaysan kartaa. Waa isku wada mid, mid kasta oo aad rabto inaad save garaysato qaabkaas ayaad u save garaysan kartaa. Marka mid kale haddaan xataa ku eegno, iminka aan effect tagno, amplify, tusaalahaan kale single band compressorka, qaabkan ayuu inoogu diyaarsan yahay. Okay, haddaba waxaan rabnaa inaan save garayno. Waxaan tegi doonaa on keliya halkaas saveta, click ayaan siin doonaa, halkaas ayaan magac u bixin doonaa. Waxaan odhan doonaa tusaalahaan kale single oo kale aan bixin doonaa, single editing. Okay, waxaan odhan doonaa marka okay. You see, muxuu ahaa kani? Kii codka isleekeysinayay. Saa ujeedaan ba imika codkiina uu isku leekeysiiyey. Qaabkaasna waad u save garaysan kartaa. Saaxiibayaal, casharkan wuxuu noqon doonaa insha Allah casharkii u dambeeyey ee markaasi koorsiina aan kasoo diyaarinay markaasi Adobe Audition. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideydeen casharadii ka horreeyna aad si fiican u daawateen. Sa wada ogtiina, muuqaalka iyo codka, muuqaalku waxa weeyaan 60% codka weeyaan, inta soo hadhayna waa quality-ga iyo videoga weeyaan 40-ka soo hadhay. Marka mar walba muhiimaddu waa codka. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen casharkan. Casharka xigta kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan koorsooyinka kale in ka badan. Barteena Mr Hebe Academy waxaa ku jira in ka badan markaasi 16 course. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan in ka badan markaasi 16 course ee inoogu jira. Marka markaad playlistigeena soo gasho, halkan waxaad ku arki kartaa in ka badan 16 course oo markaasi kuugu diyaara, oo u badan graphic design, video editing iyo soo kale social media marketing iskugu dhex jira, halka video uu yahay midka keliya ee ka hadlaya waxa loo yaqaano programming. Sidoo kale uu inoogu jiro koorsadan iyadan kale waxa loo yaqaano social media marketing ambaba xaysiinta Facebooka. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiganta kulmi doono. Hada bilow tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.